Warbaahinta gudaha ayaa maantay si weyn u qaadaa dhigaysa wararka la xiriira geerida Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, oo habeen ka hor ay baahisay warbaahinta Mudug Journalist xogta la xiriirta dhimashada Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, oo sababsaday dhaawac ka soo gaaray dagaalkii deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan 29-kii bishii Sebteembar ee naweydaaratay, kaas oo u dhexeeya ciidamada xoreynta deegaanka ee Macawisley oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo weerarka lahayd. Dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Ceel Qooxle waxaa gaaray khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa qaar ka mid a madaxdii hogaaminaysa dagaalkaasi. Dhanka dowladda iyo ciidamada Macawisley dagaalkaasi waxaa kaga geeriyooday 7 ruux oo uu ku jiray nabadoon Cilmi Hagar, sida uu xaqiijiyey maamulka gobolka Hiiraan, halka kooxda Al-Shabaab looga dilay in ka badan 50 ruux oo uu ku jiray nin magaciisa lagu soo gaabiyey Qoorgaab, ahaana hogaankii Al-Shabaabkii weeraray deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. 4 weerar oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Qooxle ayaa guuldarro ku dhammaaday, iyadoo kaga dhaawacmay afhayeenkii kooxdaasi Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo 12-kii sane ee lasoo dhaafay ahaa afhayeenka kooxdaasi, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan ka hadlidda weerarada kooxdaasi ay ka geysato magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu waxyeeleynayay dadka shacabka ah ee aan waxgalabsan. Dhaawaca soo gaaray Cali Dheere waxaa xaqiijiyey dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa sirdoonkeeda 2 maalin kadib markii uu dhacay dagaalkii deegaanka Ceel Qooxle. Inkastoo maamulka gobolka Hiiraan uu maalintii koowaadba sheegay in dadka dhaawacmay uu ku jiray Cali Dheere, dhaawiciisana la geeyey deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaawacii soo gaaray afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kooxda waxaa u suuro geli weysay inay u gudbiyaan gobollada ay ku xoogan yihiin sida Shabeellooyinka, Jubbooyinka, gobolka Baay iyo Bakool, taas oo beddelkeeda ay geeyeen deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo deegaan ahaan ka soo jeeday. 4-tii bishan oo Talaado ahayd ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday Cali Dheere baadiyaha u dhow deegaanka Galhareeri oo dhaawaciisa ay geysatay kooxdu. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa xalay daabacday xogta xaqiijinaysa geerida Cali Dheere, taas oo soo xiganaysay ilo deegaanka ah. Xogta geerida Cali Dheere iyo codadka odayaal erge ka ahaa kooxda Al-Shabaab oo ay u direen qaar ka mida beelaha ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa ah calaamado muujinaya jabka gaaray kooxda, ayay leeyihiin falanqeeyaasha arrintan wax ka qora. Al-Shabaab haddii looga adkaado dagaalada gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe, way adkaanaysaa sida ay kusii joogaan gobolada kale, ayuu yidhi sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo ka hadlayay mid ka mid ah kulamada kacdoonka ee looga soo horjeedo kooxdaasi. Kooxdan oo dagaalo beeluhu ay hogaaminayaan ay kaga furan yihiin gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool ayaa toddobaadkan dhammaadka ah bilaabay soo bandhigista dad odayaal iyo macalimiin dugsi qur'aan isugu jira oo ay ku sheegeen inay yihiin dad taageersan oo ay u diyaar yihiin difaaca xukunkooda, balse xeeldheerayaasha akhriya sawirada iyo dareenka dadkaasi ka muuqda ayaa tilmaamay in dadkani ay yihiin dad lasoo qasbay. Dhanka kale, xogta laga helay ilaha deegaanka ah ee dadkaasi ay ku soo bandhigeen kooxdu ee ay hubkooda u dhiibeen ayaa sheegaysa in mowduuca dadka lagu kulmiyey iyo ujeedka lagala hadlay ay kala dheeraayeen. Waxay sheegeen ilawareedyada deegaanka in dadkan lagu wacayay hadal jeedinadoodii caadiga ahaa ee ay dadka deegaanku u barteen, balse goobta markii ay tagaan ciidamo lagu geydaamo, islamarkaana loo qaybiyo hub lagana hadalsiiyo, taas oo iyagu ay u meerinayaan sida dadku ay u dhahayaan oraahda iyo hadal jeedintooda.